Waa qisadii qabsatoo kale Sayidina Cabdullahi Mubaarak wuu soo xajiyey. Markuu xajinayana ilaa 100 ruux oo wadaaddo iyo xer iyo culmo iyo masaakiin buu xajisiin jiray. Qaafilo dhan buu watay, dalkiisa buu ka yimid. Markuu dhexda marayo Ciraaq magaalo ka mida marayo, isagu Khuraasaani buu ahaay. Khuraasaan waa dhulkan hadda Usbekistan iyo Kazakhistan iyo Turkmenistan iyo Afghaan qayb ka mid iyo Iiraan qayb ka mid, dhul dhow weyn baa waagaa laisku odhan jiray Khuraasaan laisku odhan jiray. Halkaasuu ka yimid. Maalin marka asagoo iyagoo socdo kolonyadii ay qulqulahayaan, yaa shimbiro ay wateen nimanka la socday digaag baa ka dhimatay, meel qashinqubay ku tuureen. Cabdullahi oo dadka ka dambeeya socday wuxuu arkay guri intii la furay gabadh inta ka soo baxday bay digaagta qaadatay bakhtiga ahayd, meeshii bay kula noqotay. Wuu istaagay, wiilkii u shaqayn, gurigaas intaad gargaraacdo dadka ku jira iisoo ogow. Guriga gabadh baa ka soo baxday. Waa sidee? Maxaa digaagta bakhtiga u qaadateen? Baahi baa noo geysay jiri. Se wuxuu jira aabbaha nin ganacsadu ahaan jiray dhaqaalo badan leh, markuu duqi naga dhintay annagoo gabdhoo dhowr ah yaa xoolihii la boobay, dhaxal fiicanna maanan helin, waana la dulmiyey, xoolihii siday ku baaba'een. Inaan tugsanna waan diidaynaa, bakhtiga inoo bannaan bay dheheen. Meelaha wixii lagu soo turaan hoos u qaadanaa, adugu xaggeed naga aragtay. Qaafila dhan buu joojiyey, ninkii u hayay sahaydu u yeedhay, maxaad haysaa? Intaasoo kun oo diinaar baan sahay u wadaa. Wuxuu 20 diinaar ka soo reeb, wixii kale ku wareeji gabadhan. Wuxuu dhan buu ku wareejiyey. Inagayna celiya buu idhi. 20kan diinaar waxayna gaadhsiinaysaa mar walba inagu simi, dib inoo celiya. Xajkii sanadkan intaan inagu kharbayna celiya buu idhi. Sanadka xajku wuu baajiyey. Muxuu baajiyey? Wuxuu xaj ugu soo talagaloo dhan wuxuu ku wareejiyey dadka muslimiinta ee gabdhihii dhibanaa. Wuxuu yidhi xajkii sanadkan waxaa inooga khayr badan gabdhahan aan badbaadinay. Waa nin caalima faqiiha, nin caalima wixii fahmi kara wey. Idinku waa la cumraystaa, waa taqaanaa soo ma? Masaakiintu gaajo u baaba'ahay, cumro ku orod, cumratun fi Ramadaan tacdilu xajatan. War xajka sunnada ah hee maxaa ka khayr badan? Baahida muslimiinta maanta taagan, abaaraha, dulanka, faqriga, xanuunka maanta taagan baa ka khayr badan. Wax fahma, meeluhu shaydaanku idin fadhiistay ka mid tahay. Toddoba waddo dadku u fadhiistaa. Markuu macsiyada kugu kari waayo wuxuu kaa dhaadhicinayaa camal aan khayr badnayn buu kaaga dhigi camalka camalada u khayr badan, halkaas xoolaha kaaga dhammaynaya, sadan u dareemin oodan u aadin meesha khayrka badnayd. Ninbu wuxuu ka dhaadhicinaya qur-aanka aad u akhri, salaadaha tuko, waxba ha baranin, tanaa kuu khayr badan, safka hore gal. War hal risaalo baro oo diinta baro. Camal ka khayr badan bacda tawxiid in diinta la barta ma jiro. Tiibuu kaa mashquulinayaa. Qur-aanka maanta 10 jalad la akhriyo, safka hore lagu bodo, wuxuu halkaa ku gaardibi ku leeyahay. Muxuu kuu diidan yahay? Inaad hal rubuc cibaada ah barato, mucaamalaadka barato. Wuu faham, asagu wuu yaqaanaa meelaha fadli, waa xariif kumaankum soo jiray, aabbaheen Aadam buu leeyahay. Dhagartiisu dhagar yar ma aha.